Dalkan laba dhibaato ayaa ummaddan Soomaaliyeed ku habsaday. Labadaas dhibaato waa midda dhinaca amniga oo nimanka khawaariijta oo cadowga islaamka, cadowga ummadda Soomaaliyeed ah oo maalin walba banaystay dadkan Soomaaliyeed dhiigooda, maalkooda iyo sharaftooda banaystay, dhibaatada ay ku hayaan. Dhibaatada labaad oo dadka Soomaaliyeed haysato waa dhibaato ay mar labaad ay sababeen qolada khawaariijta oo dadkii ay u diideen inay xoolahooda raacdaan, ay u diideen inay beerahooda fashaan, ay u diideen sharaftooda iyo karaamadooda, ay u diideen inay cibaadaystaan hataa masaajidada ay galeen kooxda khawaariijta. Labadaas dhibaato ayaa Soomaaliya ugu daran oo haysato. Dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan dhihi karnaa markay ugu fiicneed ayaan hadda joognaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Horeyna waa u sheegay saddexdii nin oo maanta dalka ugu sarreyso waxay taagan yihiin jiidaha hore ee dagaalka. Ayagii ayaa horkacay dagaalka si ummaddan dhibaatada looga saaro ee cadowga khawaariijtaana looga xoreeyo deegaanadan. Insha Allahu tacaala annaka hadde waxaan ka mid nahay dadka Soomaaliyeed oo dhibaatadu ay ku hayaan khawaariijta qayb ka mid a waayo dadka xoolaha dhaqdo. Waxaad kaloo og tahay weliba annaka xololey markii ay yihiin dadka Soomaaliyeed usii dheer in maalin walbo iyo bil walbo iyo isbuuc walbo la leeyahay xoolihii keena. Markay su-aashaas weydiiyaan oo maxaan ula jeedaan ay dhahaan in la dhaho seko waay. Markii diinta islaamka laga hadlaayana waa og tahay, waxaa la ogol yahay diinta islaamka waxay ogoshahay in sanadkiiba bil seka qofka uu sekada uu bixiyo, uuna xaq u leeyahay cidda markaas uu siinayo inay noqoto qof fuqara ah oo u baahan in la siiyo. Laakiin cadowgii waxay sameeyeen in maalin walba dadku ay dhahaan sekaa loo baahan yahay oo ay dadku baadaan, xoolihii ay dhacaan, ayagoo markaas isticmaalaya magaca diimeed oo aan waxba ka jirin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah wixii ayaga ana inay soo dhammaadaan waqti dhow. Waad aragtay dadka Soomaaliyeed 80% wax ka badan dadka diriraayo waa dadkii xoololeyda ahaa oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed maanta garab taagan oo dagaalada ku jira. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala muddada dhow in khawaariijta laga adkaadaan rajaynaynaa gebi ahaanba dib looga sheekeeyo oo aad ka sheekaysaan oo aad tiraahdaan waqti sanadka markuu ahaa 2023 dalkan waxaa laga soo afjaray qoladii khawaariijteed ama 2024 inaad ka sheekaysataan insha Allah ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Ama beeraley ahaaw, ama xoololey ahaaw, ama dukaanley ahaaw, ama miisley ahaaw, khawaariij cid ay u aabiyeeleyso oo Ilaahay abuuray ma jirto. Cid ay u aabiyeeleyso Ilaahay abuuray ma jirto. Waa cadowga ummaddan Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa maadaama cadowgeeda ay yihiin khawaariijtu inay iska qabtaan, iska qabashadana aysan noqon mid afka in lala diriro, maadaama dowladdii madaxweynihii dalka uu jiidaha hore joogo, dadka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, cadowgana ay iska leexiyaan insha Allahu tacaala. Waana rajaynaynaa insha Allah waqti aana fogeyn cadowgan in laga adkaado oo dalka laga xoreeyaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim.